Raxmaan raxiim. Halkan waxaan maaragtay ka ogeysiinanaa ummadda inaan maaragtay cusbitaalka Manhal ay ka bilaabantay mashruuc indhaqala, kaasoo ay bixisay hay-adda Alxyaa Altarath Alislaamiyi. Aad iyo aadna u ugu mahadsan tahay, lacag la-aanna weeyaan. Marka waxaan leenahay jasaaka Allahu khayra, Ilaahay khayr ha kaga abaalmariyo. Sidoo kale cusbitaalku wuxuu qabtaa adeegyo dheeraada oo ay ka mid yihiin dhakhtarkii xanuunada guud, dhakhtarkii qalliinka, dhakhtarkii dumarka, Doctor Deeqa, Doctor Mustafa Aw Muuse. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtii emergencyga, qaybtii umulaha, qaybtii maxaanku idhaahdaa farmasiga iyo qaybo kaloo weliba dheeraada. Runtii waqtiyada uu shaqeeyaana waxa weeyaan 24 hour, kaasoo uu leeyahay shaqaale ka iskala bedela oo maaragtay saddexda waqti, saddexda shifti, A iyo B iyo C. Sidaasoo ay tahay, insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan adeegyada uu qabto inaan kor usii qaadno, oo mar kasta maaragtay adeegyada dadku u baahan yihiin aanu la soconno, baahiyaadka dadka, dadku waxay u baahan yihiin aanu u qabanno, annagoo runtii aan eegaynin inay annaga faa'iida noogu jirto, balse aanu eegayno faa'iidada dadka. Taasoo ay tahay maaragtay qof kastoo hawshan gacanta kula jira waajibaad saaran. Qofku markuu ugu adeegayo dadka caafimaad, caafimaadkuna uu yahay wax qaaliya, inuu maaragtay wixii qaaliga ahaa dadka inuu ugu adeego. Iyadoo ay jirto maaragtay inaan cusbitaalka inta badan aanu maaragtay hay-adaha iyo dowladda caawimo ka helin, sida marka laga reebo hay-addan indhaqalka. Waxaan codsanaynaa maaragtay cid kasta oo jecel inay khayrkaa ka qayb gasho inay cusbitaalka la socoto. Sida aanu ugu qabanno adeegyadana waa si aada u hufan. Taana waxaa nooga markhaantiya ummadda aanu u shaqayno, oo runtii aanu marka aanu u shaqaynayno iyadoo aanan taageero xagga Alle mooye taageero kale ku haysanin, aanu si hufan ugu shaqayno. Insha Allah waxaanu bulshada la socodsiinaynaa inuu adeegiisu cusbitaalka furan yahay 24 hour, qayb kastina ay diyaar tahay, dhakhaatiirtan ilaa saddex dhakhtar ay diyaar idinku yihiin. Wax kastoo dadka baahidiisiina aanu maaragtay ku dadaalayno insha Allahu inta awoodayada inaanu qabanno. Weliba sidaasay tahay inaanu soo kordhino waxyaalaha dheeraadka ah oo maaragtay aanu rabno bishii kasta dhakhaatiirta aadka u culus, sida dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka dumarka, dhakhaatiirtaas inaan bishii kasta mar keenno ama laba goor keenno insha Allahu. Saasaan insha Allah cusbitaalka shaqadiisa aada ula soconaysaan.